Cabashadeedu waxay daaranayd mashaariicda saa ka war haystaba labadii sano ugu dambeeyey Puntland mashaariicda horumarinta dowladda federaalka soo mari jiray sida tooska Puntland uguma fulin, iyadoo dowladda dhexe ay siyaasadaysay. Taas ayay daaranayd. Isku dayo badan aan isku daynay oo fashilmayna way jireen, marka taasaa keentay inay banaanka usoo baxaan.
Maxay yihiin iskudayada isku daydeena fashilmay?
Markii hore kolley dabcan waxaan u gudbinay xafiisyada ay ugu horeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha xilli laga joogo muddo dheer oo aanu kaga codsanaynay in mashaariicdaas loo sii daayo Puntland. Kadib waxaa noo soo baxday in la siyaasadeeyey, sababtoo ah waxaynu ka warhaynaa teeramkii hore ee uu joogay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre in siyaasiyan Puntland ay isku hayeen oo laga doodayey qodobo siyaasadeed oo dastuurka la xiriira oo federalismku asal u yahay. Mashaariicduna way socdeen iyadoo weliba xilli doorasho lagu jiro, marna ma istaagin wada shaqaynta mashaariicda iyo fulinta. Laakiin dowladda hadda cusub, madaxweyne Xasan Sheekh, iyadu waxay keentay siyaasad cusub in la siyaasadeeyo waxyaalaha la xiriira mashaariicda.
Bal dadkana dhegaysanaya ee ku maqlaya tafaasiil ka bixi, maxay yihiin mashaariicdaasi? Maxay ku saabsan yihiin mashaariicda aad tilmaamtay in la hor istaagay?
Mashaariicdaas tusaale ahaan mashruucii Biyelo la oran jiray oo loo bedelay Barwaaqo, iyo mashruuc kaloo la yidhaahdo Ground Water, iyo mashaariicda kale oo ay fangareeyaan hay-adaha African Development Bank, iyo mashaariicda laftirkooda waxaa ku dhex jiray kuwa maaliyadda la xiriira. Marka waxaa ugu muhiimsan labada mashruuc ee World Bank uu fangareeyo iyo mashruuca kale oo African Development Bank uu fangareeyo oo ay ugu muhiimsan tahay tan wadada Xarfo iyo Gaalkacyo.
Maxaa ku xaqiijiseen dhinaca ay ka socon weyday mashaariicdu cidda ay yihiin?
Markaanu qoto dheer aanu samaynay, waxaanu ogaanay in dowladda dhexe federaalka iyadu ay keentay approach kale oo ay leedahay mashaariicda laga fulinayo Puntland waxaa lagu bixin doonaa qandaraasyadeeda iyo shaqaalaynteeda Xamar, taas oo kasoo horjeeda dastuurka Soomaaliya, maadaama aynu qaadanay waddanka Soomaaliya dowladnimadeena ay ku dhisan tahay dowlad federaal ah oo maamul goboleed kasta uu u madax bannaan yahay shaqooyinkiisa hoose.
Xildhibaane, markaad ka hadlaysid deeqaha, awalba Puntland deeqaha federaalka ee caalamku uu lacagaha ugu deeqa Soomaaliya way heli jirtay, dowladda federaalka bayna mari jirtay oo heer federaal ayaa maamuli jiray. Wax hadda idinku aad doonaysaan ma in Puntland ay toos ugu tagtaa? Maxaa idinku hadda maxay tahay doonistiina idinku hadda aad doonaysaan?
Annagu midda aan doonayno waxa weeye waddanku waa federal system, in mashaariicda aan la siyaasadayn oo wixii siyaasadda laga saaro, sababtoo ah mashaariicda tan waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka Soomaaliyeed oo Puntland ay qeyb ka yihiin oo ay qoondana uga heleen wixii ay bixinaysay beesha caalamka.
Madaxda dowladda federaalka ee kala duwan ama hay-adaha gaarka ay u khusayso arrintan ma kala fadhiisateen madaxdooda oo maadaama xildhibaanaatiin ma kala hadasheen?
De annaga kolley dee xafiisyada ay khusayso o dhan waa la xiriirnay, ama ha noqoto xafiiska madaxweynaha ama ha noqoto xafiiska prime ministerka oo mas-uul uga ah. Marka waxaana tan caddayn u ah inta ay taagan yihiin mashaariicdaas labadii sano ugu dambeysay lama sii dayn, sababtana waxaa looga dhigay in siyaasad ahaan loo isticmaalo.
Federaalku waxay sheegeen masaakiisha u hadashay in Puntland ay iyadu dhankeeda mashaariicda saxiixi weyday. Marka haddii dhanka Puntland ay wax ka saxiixi weydeen, soo iyagu markaa ma laha in mashaariicdu ay socon weydo?
Dabcan dee taas kolley tuurtuurka marka laga tago, nuxurku wuxuu waxa weeye waa kuu sheegay meesha laba doodood baa yaalla. Dowladda federaalka waxay rabtaa mashaariicdii inay iyadu toos u fuliso, oo waxa weeye xafiiskii maamuli lahaa mashaariicda meeshii stateka laga furi lahaa oo Garowe laga furi lahaa ama Baydhabo laga furi lahaa, sida maamulada kale ay uga furan yihiin, in Xamar laga maamulo. Taasna waa mid dastuurkii lagu doortay Puntland oo lagu dhisay iyo kii kumeelgaarkaaba intaba kasoo horjeeda, wuxuuna dhaawac ku yahay dowladnimadeena oo ah midda aan qaadanay dowlad system.